Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kulan la qaadatay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan Kismaayo kasoo diray.
Oo kulankan ay wada qaateen laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ammaanka magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale sidii loo baabi'in lahaa kala shakiga u dhexeeya laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Jubbaland, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayna kasoo qayb galeen musharaxiinta madaxweyne ee kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maca iyo sidoo kale Sheekh Daahir, oo dhammaan ka mid ah musharaxiinta raadinayso inay noqdaan madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana uu sheegay.
Shirkay maanta wuxuu ku salaysan yahay, waxay ogtahay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland muddo dheer oo ay soo shaqaynaysay kadib in la gaaray xilli ay jidgalayso doorasho xildhibaan iyo madaxweyne intaba, oo musharaxiin u taageen xil madaxweynena ay joogaan oo reer Jubbaland ah, xildhibaano xilkii xildhibaannimada raadinayo Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna ay joogaan. Raggan marka walaalahay ah waxay noqdeen ragga musharaxiinta xilka madaxweyne usoo istaagay, systemka horena wax ka lahaa, go'aansaday inay madaxweyne hamiyey inay ka noqdaan. Waxaan leenahay walaalahay soo dhowaada, waan ku faraxsannahay inay musharaxiin noqdaan. Waxaa jira isfahan la'aan iyo kala aragti duwanaansho dabcan la abuuro oo warbaahinta lagu qoro. Waxaan rabnaa inaan xaqiijiyo anoo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah, Jubbaland waxay gelaysaa doorasho, waxaana diyaar u nahay qof kasta oo reer Jubbaland ah oo muwaadin ah oo xaq u leh in uu Jubbaland madaxweyne ka noqdo ama xildhibaan ka noqdo inuu u soo istaagi karo xilka uu rabo, kulana shaqeyno. Inuu waayo iyo inuu helana allay la jirtaa, isagana uu kalsoonidaas qaado. Waxaan walaalahay isla qaadanay oo kale inaan ka wada shaqeyno amniga, oo haddaanan amni aan la helin nolol ma jirto. Meel dee madax laga noqonayo male, midka xildhibaanka raadinayo meeluu madax ka noqdo male, midka madaxweynaha raadinayo meel uu madaxweyne ka noqdo male. Waxaa walaalahay iyo walaalaha kale oo codkayga uu gaari doono oo musharaxiinta ama madaxweyne ama xildhibaan ah aan rabnaa in ay ku shaqeeyaan waxa ay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ay ka dhex raadinayaan. Marka ugu dambeyso xildhibaanada 75-oo Jubbaland ay leeyihin oo ay ku xirmi doonto in si nabad ah sistamkaas biidn illahi tacaala uu u dhaco, laguna gaarsiiyo wakhtigiisa. Raggan walaalahay ah oo lexjeclayaasha gaarka aan ku tilmaamay oo aan hubo nidaamkaas hor iyo gadaal intaba inay ugu taagnaayeenna, aan ku wada qanacsannahay insha Araxmaan in amniga iyo nabadgelyada iyo wanaagga Jubbaland laga shaqeeyo.
Musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maca oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa maanta halkan ugu dhammaaday shir aan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka ay maanta halkan ku lahaayeen. Shirkaasoon kaga hadlaynay sidii loo adkeyn lahaa amniga, maadaama la gelayo xilli doorasho, sidii ay u bilaaban lahayd wada shaqayn iyo iska warhayn. Annagu murashaxiinta haddaan nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan doorka nagaga aadan ka qaadanayno amniga adkeyntiisa iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga oo wasiirka ugu horeeya, wasaaradda ugu horeysa, waxaan usoo jeedinay sidii iyaguna dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jirtay wada shaqayn la'aan, waxaa jirtay iska warhayn la'aan, waxaa jirtay in uu jiray gaab u dhexeeya hay-adaha amniga iyo murashaxiinta. Wasiirku soo jeedintiisii iyo tala soo jeedintiisii muhiimka ahayd aad bayn u soo dhoweynay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno shacabka reer Jubbaland inay kalsooni qabaan isbeddelka iyo doorashada iyo waxay ka hadlayaan, qof walba fikirkiisa uu cabiri karo. Hay-adaha amniguna ay ballan qaadeen inaan qofna lagu caburinaynin, qofna dhibaato loogu geysanaynin. Waana laga yaabaa dad aan hay-adaha amniga ahayn inay dhibaatadaas ka shaqaynayaan. Markii la iswarsaday.
Inayna hay-adaha amniga ka imaanayna meelo kale ka imanaysa. Taana waxaan rabnaa in kalsooni la wada qabo, hay-adaha amniguna sida ay ballan qaadeen ay la imaan doonaan furfurnaan, shacabkuna ay kalsooni qabi karaan. Hadda wixii ka dambeeya in loo samaynayo xafiis wixii dhib ah ee soo kordha, maxaan ku idhahaa, tabashaa, cabashaa, hanjabaad ah, in loo soo gudbin doono wasaaradda amniga oo wasiirku u ballan qaado. Isla mar ahaantaana maadaama murashaxnimo la wada gelayo, in wasaaradda amnigu ay iyadu mas-uuliyadda qaadayso wixii, maxaanku idhaahdaa, amniga inay iyadu doorkeeda kaga qaadato, annaguna aan gacan ku siino.
Annagoo ah musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaraddii dowlad goboleedka Jubbaland u matalaysay xagga nabadgelyada, waan ku faraxsannahay runtii. Waxay abuureysaa jawi kalsooni ah, isla shaqayn ah. Waxa aan doonayno oo ah inaan ka wada midho dhalino si nabadgelyo inaan ku gaadhno. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa wasaaradda amniga oo wasiirka ugu horreeyay mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waa markii koowaad ama waa fadhiga koowaad isu nimid. Waxyaalahan ka wada hadallayna dhammaan waan isku afgarannay, oo ay kow ka ahayd nabadgelyada deegaanka Jubbaland intii gacanta lagu haya inaan ka shaqayno, oo annaga musharaxiintana xagga annaga wixii nagaga aadan aan ka shaqayno, wasaaradda amniga shaqadeeda ay qabsato, wixii farsamo aana sidiisa aan uga hadallo. Aad iyo aad baan isugu afgarannay. Doorasha markay dhacayso waxaa jira waxaa la yidhahda maaragtay campaign. Campaignku dadku way ku kala arki duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa anigu inaan qof wato, wasiirka iyo saaxiibkayna uu qof taageersan yahay, laakiin taa macnaheedu ma aha wixii noo dhexeeyey oo ahaa systemkii nabadgelyada inaan burburinayno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.